Midda ugu daran oo waxaa weeye u baahan mar walbo in qofka waxa ugu horeeya uu sameeyey ay tahay wax loogu yeero initiative, in micnaha qofka shaqada uu sameeyo, take action. Ficilka ugu horeeya qofka uu sameynayo markuu forex soo galo waxaa weeye inuu baarbaaro waxyaalaha freega meelaha ka fiiriyo. Ninka ugu roona macquul leh yaa marka xoogaa freega daawad u dhalay leh, cilmigan muhiim uu ku yahay baratid, kadib uu koorso ama meel ka qaata ama si uu wax u bartaa, either ama free ku baro oo mostly basic waa free lagu bartaa, meel walba tuureen basic ku baro, free ku bara, I mean waysan ahayn koorsooyinka la qaato qaado. Kadib markaas kabacdi qofka waa in waxaa weeye uu ii kale sameeyaa horta trade qaataa. Wixii adoo yara bartaad waxaad leedahay markiiba waxaan galayaa challenge aan qaadanayaa. Lacagtaad maa kula heshiin la jeebka maa ku hayn lada lacagta. Qofka challenge markaa qaadanaysid waa in horta wax shaqeeya aad haysatid. Demo weli maad gelin oo maad ogaan wixii inay shaqeynayaan kaleeto. Ilaa kuma soo darnaadee istaraatiiji inta isku fariisisay wixii isma dhaysid alla ilaa wixii waa shaqeynayaane, waxaad u baahan tahay waddo kale oo aad qaada u baahan tahay isma dhaysid, balse waxaa rabtaa wixii markaas usoo geshidba in horay aad ka bilowdid challenge aad ku qaadatid. Maxaa kugu wacan waxaas? Waa su'aal isweydiin leh. Kawaan ahaan marka ugu horeyso ficilka markaad qaaday, waayo dadka markaad ficilka qaadaysid dadka 80% waad ka sarreysaa, waayo dad badan waxaa jira ficil aan qaadin oo xataa forex aan kusoo dhiiranin, kor waa ka maqlaan, cashar waa daawadaan, waa boodboodaan. Adi marka inaad challenge qaadatid oo inta micnaha FTM-yada iyo Next Funded iyo waxaas inta raasatid oo $200, $100 iska bixisid, first phase iska waxaysid, maasha Allah, meel fiican ba u socotaa. Laakiin waxaan ku leeyahay tilaabadaa qaaday xoogaa waxbaa ka yara qaldan. Step back, take a step back. Waxaa samaysataa plan kuu shaqeynayo. 3 bilood iyo 6 bilood forex wax kuma qabsanaysid. That's the reality. Waxaad u baahan tahay ugu yaraan sanad marka ugu yartahay. Marka sanadku dhaa waxaa weeye 3 bilood ama 6 bilood waxaa weeye cilmiga ku baranaysaa. Maxaa soo haray? Inta soo hartay, lixda kale soo hartay, waxaa ku dhisanaysaa system kuu shaqeeyey yaad demo ku samaynaysaa. Kadib markaa sanad aad joogto ama sanadii wax aad joogtid, dadka qaar waxaa weeye consistent ma aha. Markay cashiro laba yar qaataan xoogaa waa caajisaan, faray ka qaadayaan. Demo qofka bilaabaya wax yar orosiinaya, wuxuu leeyahay "Ma fiicin." Suuqa different market condition uu soo maraa. Haddii marka waqtiga adiga kugu soo aado suuqa fadhiyo, volume lahayn, wixii aad soo baratay inaad tijaabiso aad rabtay meel u dhaqaaqi waayo, then who cares? Waqti qaado, waayo mar walba suuqa ma ordaayo. Marar waxaa jira suuqa uusan meel u dhaqaaqaynin oo ah in micnaha adiga aad isdhistid oo time qaadatid ood ku jirtid. Waqtigaasna waa waqtiga ugu fiican oo istaraatiijiyadaada aadba perfect ku samaynaysid. Markuu suuqa dhaqaaqayna marka ugu fiican, soo ma ogid? Marka ha kusoo ordin in micnaha ay kaleeto ee aad challenge qaadatid, ee waxaa marka hore samaysaa systemkii kuu shaqayn lahaa dhiso, waa muhiim. Ilaa goorme balan garanaysa inaad forex ka trade gelisid? Ilaa noloshaada xataa wax macquul asxaabtaada iyo dadka hadda kaa yar iyo inaad hadhow micnaha ku dhiirigelisid. Marka inaad hal sana gudaheed ama 6 bilood aad micnaha waqtigaa inta ka goysid aad qaadan weydid, very shameful oo ceeb bay kugu tahay. Oo 3 sano inta kaa dhunto ama 4 sano kaa dhunto waxbana aad haynin. Waa annaga suuqan dadka micnaha dadka wax bara kama run sheegaan mostly. Taas marka adigii kula taalla inaad qarash gelisid, horay u socotid, timekaada qaadatid, wax la yaqaana baratid, hawl fadhiisid, intaad taqaanid isku keentid. Horta intaan isku keeno naqaana ma shaqaynaysaa? Taa lagaga baahan su'aashan iskaga jawaabtid. Haddii intaas ay shaqayso ay kuu fiican tahay, wadda aad qaadaa haysataa, horey ugu socon ku dhihi lahaa. Asalaamu calaykum.